Bismillaahi raxmaani raxiim. Insha Allah, saad hore u arkayseen, gaadhiga waxa aanu soo saarnay alaab sariir iyo kabadh yar ka kooban. Sariirtaas iyo kabadhkaas iyo alaabtan aan gacanta ku hayno oo dabcan alaab aad u wanaagsan ah, waxaan ugu talagalnay maamadii aan u dhisnay guriga qolka ah, qolka jiingada ah, maamadii aan u dhisnay. Dabcan halkan waxaa inagu jira waa dhar iyo go'oyaal. Halkan saad aragtaanna waa kubeerto amba buste ayaa inoo aan gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa iga dambeeya waa furaashkii iyo barkimadii ay ku seexan lahayd. Marka maamada maanta waanu ka tumaynaa insha Allahu tacaala, si kadisaan ugu tegi doonaa, waanay ku farxi doontaa insha Allah. Ma oga inaan u imanayno, balse gurigii aan u dhisnay bay dhex joogtaa. Insha Allah waxaynu ga dhigi doonaa kadis iyo alaabahan u sidno ilaa intaan goglayno, inta aan u furaashayno, intaan u labisayno. Nala socda, baaraka Allah fiikum.
على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير البرايا، نسائم حكمة ولها عبير. كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير، تلألأ بالسنا فهو المنير.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastoy dunida joogaan waan idin salaamayaa. Dabcan gurigan aad arkayseen gudihiisa ilaa iyo dibaddiisa waa buul cooshad yar. Buulkaas kolay idinkuma cusba, hore ayaad u aragteen. Aanu ka soo saarnay maamadan hadda agteena taagan, waa buulkii aanu ka soo saarnay. Dabcan waxaad ogeedeen inaynu u dhisnay qol iyo barandihiisii. Qol iyo barandihiisii waanu dhammaystiranay. Haddii Ilaahay inoo dhammaystirayna, maanta waxa aan door bidnay oo aanu garanay in aan u keenno alaabtii lagu gogli lahaa iyo alaabtay ku seexan lahayd iyo labis ay ku iido maamadu insha Allah. Marka kolley waad nala socon doontaan ilaa dhammaadka fideoga. Guriga waan gogli doonaa, maamadana waan u labisi doonaa, sariirtana waan u dhigi insha Allahu tacaala. Hurdo fiican oo qurux badan ayaan u dhigi doonaa. Nala socda, baaraka Allahu fiikum. Ka waran, ka waran hooyo, dareemkaaga maalintii aad halkan ku jirtay iyo maanta?
Ka waran? May, waan fiicanahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan u wanaagsanahay, aad iyo aad baan u fiicanahay. Haa, waan fiicanahay aad iyo aad.
Ma ku faraxsantahay alaabtaa lala soo baxay?
Waan ku faraxsanahay, intii keentayna waan ugu ducaynayaa insha Allah bidmillaahi kariim in Ilaahay jannadii wada geeyo. Waan
Hablo UK jooga, Ingiriiska hablo jooga ayaa alaabtan guriga lagu goglaayo iyo dharkan aad ku iidaysaba kuu keenay.
Insha Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo, Ilaahay ha ka jisaa'isiiyo aakhiriya adduunkaba. Jannadii baan ku ogay iyagana, jannadii iyo caafimaad iyo siyaado Ilaahay u siyaadiyo iyaan ku ogahay.
Aamiin, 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 insha Allah, allaahuma aamiin. Insha Allah waad nala socon doontaan ilaa iyo dhammaadka fideoga. Baaraka Allah fiikum.
الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا، فسيل الضيم في دمنا غزير. فعذرا ثم عذرا يا عظيما، وصدق العذر يقبله الكبير. خلاصة قولنا أنا سنمضي على نهج الرسول لنا مسير.
Waan kuu gogolnay dhul iyo meel walba. Halkan waa waxa weeye khaanado aad wax ku guranayso. Halkan waxaa kugu jira go'yaal Iyo dhar aad xidhato, bedlado dhara baa kugu jira.
Waad Mahadsantihiin,
Haddii Ilaahay idhaahdo, waxa aan doonaynaa markaa bal inay kaa muuqato waxyaabaha aanu sidno oo dhan, inay kaa muuqato kuwa ugu quruxda badan haddaan kuu soo qabtee wixii la soo iibiyey, bal in aad horta kuwan ku labisato. Shandada dhar badan baa kugu jira, way kuu buuxdaa. Dhar iyo wax walba way kugu buuxaan.
Insha Allah.
Marka waxaan doonaynaa bal kuwan aad horta gashato maanta oo lagu arko in aad yacni aad bedelatay oo maasha Allah tahay. Kuwaa xidho, dibaddaan kuu istaagi, waanad noo yeedhi doontaa insha Allah. Waa maamadii oo labisatay dhammaan, maasha Allah, dhar cusub ay xidhatay. Shandadan waxaa kugu jira dhar fara badan baa kugu jira, go-yaal baa kugu jira. Gurigii waa kuu goglan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxba kaama maqla. Alaabtan guriga lagu goglay waxaa la soo baxay hablo jooga wadanka Ingiriiska ee UK. Hablahaas markay arkeen in gurigan lagu dhisay, iyaguna waxay door bideen inay guriga kuu goglaan. Sidoo kale waxay kuu soo dhiibeen lacag aad ayaamo ku joogi doonto oo aad masaariifsan doonto, waxna siisan doonto. Lacagtaasna hadda ayaan ku guddoonsiinayaa. Waxaan keliyan kaa rabnaa inaad qalbiga ugu ducayso. Ducada la ismaqashiinaya waxba ma tartee, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qalbiga uga ducee haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan waxaa ku jirta waa lacag muddo ku wadi doonta, waad haysanaysaa. Hablahaasaa la soo baxay, guriga iyagaa kuu goglay. Dharkaa marka ay kaa uska goobaan, dharkaa kale ku bedelo, maasha Allah. Waa kaas hooyo, lacagtaasna iga guddoon. Haye haye, insha Allah, haye haye haye, u ducee hablahana insha Allah.
Waan u duceeyey iyagana, waan u duceeyey aakhriya adduunkaba, jannadii baan ugu duceeyey.
Maasha.
Haa, iyo sad badan iyaan ugu duceeyey aakhriya adduunkaba. Haa, Ilaahay ha ka jisaa siiyo, Ilaahay ha ka jisaa siiyo, haa, Ilaahay ha ka jisaa.
Insha Allahu tacaala, maqsadkayga iyo muraadkayga aan wax u duubayno amba aan dadka bulshada wax u tusayno waa dhiiragelin, si maamo kastoo dhibaataysan amba cid kastoo dhibaataysan muuqaalada marka la arko si loo soo caawiyo, si muslimiinta, dadka dhibaataysan, waayeelka, agoonta, rajada, dadka xanuunsan ee dhibaataysan loo soo caawiyo. Maqsadkaan wax u duubaynaa waa maqsadkaas insha Allahu tacaala. Ha la isgarab istaago. Baaraka Allahu fiikum. Ramadaanta Allah inaga aqbalo iyo acmaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.